Waxaannu caddaynaynaa in dowladdu eedaha ay noo soo jeedisay inaysan waxba ka jirin. Waxaana leenahay laamo kala duwan oo dowladda ah inaysan dheg jalaq u siin doonin wararka argagaxale ee ka soo yeeraya dowladda Soomaaliya ay ku soo qaadayso TikTok.
Kamida TikTokligida oo shirigo socday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa la hadlay saxaafadda, iyaga oo sheegay inay aysan dowladda Puntland dhag jalaq u siin go'aamada ka soo baxay dowladda federaalka, TikTokna uu yahay aalad ay dhallinyartu ku soo bandhigaan taalantigooda kana sameeyaan dhaqaale, maadaama dowladda federaalka aysan awoodi karin inay shaqaalaysiiso waxa ay ugu yeereen 3 milyan oo dhallinyaro ah, oo ay sheegeen in halkaasi ay shaqa abuur tahay, iyaga oo sheegay inay ka faa'iidaan kana helaan dhaqaale.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waxaa gadaasheeda taagan dhammaan dhallinyaradii tiktokeriska ahaa, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii iyo dhammaan xubnihii kala duwanaa ee dowladda TikTok. Waxaannu maanta halka ku qabanaynay shir deg deg ah oo aan uga hadlaynay waxyaabaha foosha xun ee ka soo yeeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo qaaday dowladda TikTok. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa shan bayaan. Bismillah, bayaanka koowaad: Puntland inaysan dheg jalaq u siin doonin wararka argagaxale ee ka soo yeeraya dowladda Soomaaliya ay kusoo dowladda sare ee TikTok waxay maalmahanba waday qorshe lagu daahfurayo waxyaabaha lidka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna oo lagaga sifaynaya TikTok waxyaabaha anshax xun. Qodobka afraad: dowladda dhexe waxaannu ku raacsannahay in guud ahaan la joojiyo shirkadaha dhaqanka xun ee Telegram iyo 1xBet. Waxaanna xaqiijinaynaa in eedaha ugu badan ee TikTok ay nooga yimaadaan barta Telegramka. Qodobka shanaad: waxaannu cambaaraynaynaa weerarka caadada ay ka dhigatay dowladda Soomaaliya in ay mar walba ku soo qaado dowladda TikTok ee madaxa bannaan. Waxaana samayn doonnaa tallaabo sharciya aan uga hortegi doona arrintaas.
Xaaji Ciise Barre, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada.
Haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.